Wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaa tegaysay habarar guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalka Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa maanta farxad la wadaagay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana kasoo yeeray war farxad leh hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Muxuu yahay warkayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii beesha Maxamed Cumar ayaa kasoo baxay goordhaweyd xero taabara ku taala magaalada Baran, waxaana marka ay kusii jeedaan fariisimo gobolka Mudug. Waxay tahay ujeedada ka dambeysay in ciidamadan ay kasoo baxaan furimaha dagaalka? Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janalkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa markii ugu horreysay waxaa uu war ka soo saaray xaaladda ka taagan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan duulaanka maamulka Puntland ay ka wadan deegaanadaasi. Waxaana Firdhiye uu diray fariin la yaab leh oo ku aadan maamulka Puntland. Waxaa kugu soo gudbinaya warka muuqaalka lagaray janalkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Fahiimo Quuje oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay markaa eedeymo kulul ay u jeedisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, waxaanay ku tilmaantay inuu yahay qofaan loogu talagelin siyaasadda, sidoo kalena iska ganacsade, balse dadka shacabka ah ay u doorteen hogaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ay sheegtay inay jireen dad ka mudnaa ama kaga ficnaa xilkan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan Fahiima oo ka hadlaysa xaaladda iyo xilligan siyaasadda kala dhexeysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa sababay xilligan maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Fahiimo la ogaa dadaalka ay gelisay in xilligan ay mucaarad ay ku noqoto. Maxaa dabada ka riixaya? Warka Doog Soomaaliya TV aad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janalkana kusoo bir, gambaleelkana furo, sidoo kalena qaybta commentiga fikirka nagu soo qor.
Wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaa tegaysay habarar guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalka Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa.
Wagaag, waa Fahiimo Quuje oo ka hadlaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanay u jeedisay eedeymo kala duwan. Lama oga sababta ka dambeysay in xilligan Fahiimo ay mucaarado maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybta commentiga fikirka nagu soo qor waxaa ka dambeeya in xilligan Fahiimo ay mucaarado dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmihii iyo sidoo kale bilihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay khilaaf iyo sidoo kale postyaal ay kusoo postgaranaysay Facebooka, boggeeda Facebook, taasoo ay markaa eedeymiyo sidoo kale dhaleecayn ay u jeedinaysay maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo la sheegay in xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahiimo waxay ka mid tahay xildhibaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya halganka usoo galay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay noqoto maamul rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, balse lama oga sababta ka dambeysa in xilligan ay maamulkii dadaal ay gelisay in xilligan ay mucaarad ay ku noqoto, sidoo kalena hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay mucaarado. Qaybta commentiga fikirka nagu soo qor haddii ay jiraan waxyaabo markaas sababaya inay mucaarado dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka soconayo dadaal xoogan oo ku saabsan arrimaha dadejinta maamulada degmooyinka, taasoo la sheegay in xilliga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay u baahan tahay. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara janalkana kusoo bir. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaataan mushaaraadka, sidoo kalena loo kordhin doono. Waxaana dhanka kale uu sheegay inaysan jirin qof markaas siyaasadayn kara ciidamada mushaaraadka ay qaataan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya heli doonaan dalacaad iyo sidoo kale xuquuqaad loogu talagalay oo dheeraad ah, waa siduu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta ka qaybgalayay kalfadhiga baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Warkan kasoo yeeray hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah mid farxad geliyay dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka. Waxaana uu sheegay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay kasoo kabanayso xaalado jiray iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay deegaanadaas. Waxaana dhanka kale uu sheegay in markaa la qaadi doono tallaabo deg deg oo ka dhan ah dhammaan kuwa markaa xasanada ka wada deegaano badan oo aan gacanta ugu jirin maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliyana laga saari doono huwanta xilliga ku sugan, waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo.
Maamulka Somaliland oo qeybo ka mid a deegaanadaas ku sugan, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dadaal ay gelinaysaa sidii lagu heli lahaa deegaano midaysan oo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya si toos u hoos imaanaya, lagana saaro dhammaan kuwa xasrada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in dadaal ay gelin doonaan nidaamka lagu doonayo in guud ahaan deegaanadaas lagu adeego, waxaana fariin la yaable loo diray maamulka Somaliland. Uu sheegay haddii ay joojin waayaan faragelinta iyo xasanada ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, ay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in la bilaabayo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo bilaha soo socda si toosa loo bilaabayo. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janaalkana kusoo biir. Ciidamadii Maxamed Cumar ayaa kasoo baxay xero ku taala magaalada Badhan, waxaana markaasi fariisimo ay ka sameysteen gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka godoodeen saami qaybsiga Puntland uu Siciid Deni u qeybiyay iyo sidoo kale balamo uu Siciid Deni uu la galay, waxaana dhammaan ciidamadan ay kasoo baxeen furimaha dagaalka iyagoo fariisimo ka samaystay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu soo kala dhexgalay Siciid Deni taniya markii uu ku dhawaaqay isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo sidoo kale saami qaybsiga ciidamadan ay sheegeen in aan loo marin habkii loo baahanaa, taasoo ay sababtay in xilligan ay kasoo baxaan xerooyinka ay ku sugnaayeen, waxaana marka ay soo duldegeen xero military oo markaa iyo sidoo kale xerooyin ay ka sameysteen qaybo ka mid a gobolka Mudug. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamadan qaar ay ku biirayaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka mid noqon doonaan, taasoo laga yaabo inay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari karto Siciid Deni haddii ciidamadan gadoodka sameeyay ay ku biiraan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo marka dambe loo adeegsan doono. Wararka la helay ayaa sheegayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan Puntland ay jiraan wadahadallo u dhexeeya, taasoo lagu doonayo in dowladda Soomaaliya si toosa ay u hoos imaanayaan, taasoona dhabarjab ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii dhammaan ciidamada ay kasoo baxaan furimaha dagaalka sidoo kalena ay ku biiraan dowladda Soomaaliya, waxaa fududaan doonto in dowladda Soomaaliya qorshaha ay ka leedahay maamulka Puntland uu hirgelo, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni sidii ka dhacday magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay faragelinta maamulka Puntland ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana Firdhiye uu sheegay in maamulka Puntland ay joojiyaan oo ay fiiriyaan walaalnimo iyo sidoo kale daris wanaag, haddii ay dhici weysana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay qaado tallaabo degdeg ah. Hadalkan kasoo jeeray hogaamiyaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in maamulka Puntland ay faragelin qaawan ay kusoo qaadeen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, taasoo saraakiil Itoobiyana ay geeyeen, lamana oga sababta ka dambeysa in xilligan Deni uu markaa usoo dhardhigto qeybo ka mid ah deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu ka digay faragelin kastoo lagu sameeyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaar u tahay difaaca deegaanada ka mid ah deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli ay dul hoganayaan maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni in faragelin ay ku hayaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV naganta, haddii ay tahay marka ugu horreysay gambaraalka furo janaalkana kusoo biir oo muuqaalka laagaray. Maxsanid.